Wax adiga keligaa aa bedeli kartid maaha.
Sax.
Waa aniga fikirkayga waaye.
Si fiican, si fiican.
Waxaa halkan ka socda ilaa wadankii bay xiriirsan yihiin.
Sax.
Ilaa Soomaaliya xiriirsan yihiin.
Qolka ii sheer gareeya, shaashada garaaca wuu ku dhigdhigayaa.
Waa sheer.
Qolka ii sheer gareeya, ku soco.
Waxaa meeshan ka socda ilaa Soomaaliya xiriirsan yihiin.
Si fiican.
Oo madaxda ugu sarreysa dalka waxa weeye faragelin ku leh. Waxa dhalinyaradan statekan degan iyo dadkan Soomaaliyada halkan degan, madaxda waddanka joogtay baa waxa weeye xataa faragelin ku leh. Marka wax si easy ku dhamaanaya maaha. Ninka dhalinyarada inaad hadduu guuleystana dee guusha Ilaahay baa u qoray.
Soomaalida u soo hoyata, Soomaali dhan guul usoo hoyata waay.
Waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Maayarkii hore waxa weeye magaaladu hadduu soo laabtana dee waa calafkiisa, inaad cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Berina waxaa imaan doontaa, berina waxaa
Maya, inaad ayadoo guusha loo wada siman yahay, waxaa la rabaa inaan guusheena iskugu geyno. Ti Ilaahay waa gooni, mogtahay, inaan wiilka walaalkeena Soomaaliya iskugu geyno.
Waa sax. Horta doorashadii berri baa lagu dhawaaqayaa. Dabcan codadka inta u badnaa waxa weeye waa baxeen. Hase ahaatee waxaan ku tusayaa maanta Gurceelo meel dhow baa la joogaayo. Hadda waxaan ka hadlaynaa Cumar ha loo codeey, Jack ha loo codeey, hadda meel dhow baa joognaa. Laakiin xilli waxaa imaan doonta in la yidhahdo Gurceel markuu magaalada marayay yaa salaanta laga qaaday. Way soo socotaa, ogow.
Way soo socotaa, wallah way soo socotaa. Inaad aniga hadda waxaa laleeyahay marxuum, waxaa liisoo qorayaa Daaroodoo leeleefaa marxuum waaye. Maxaa marxuuna? Ma wiil Soomaaliya isku dhiignahay? Firi wiilkan aabiis dekadaha Soomaaliya oo dhan u dhisay, dekadaha Soomaaliya oo dhan ninka dhisa waa aabiis, injineer u ahaa. Wuxuu ku dhashay San Diego ku dhashay wiilkan. Waa say wallaahi qabiil ma yaqaano, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri, qof kastoo hamila oo dhallinyaro ah oo wax barta waxa hankooda jebinaya dadkii Hawiyaha Daaroodka wasaqda ah caloosha ka jirana baraada oo wadankoodii gubay saax.
Aan waxna baran dee.
Ha, hadda wiilka fiiri, maanta adiga maanta qurbaa joogta, aqoontaa baratay.
Aqoonta lahayn,
Fiiri ninka cadaanka markuu aqoonta barto dadkiisaa kor u qaada, noloshiisana wuu ku maareeyaa, dadkana wuxuu ugu qabtaa. Waanta wax hadduu qof Soomaaliya barto oo la yidhaha qabiil lagu horgooyo, waxbarashadii aa u kala haysa subax kasta morning aa u kala haysa oo indhaha iyo maskaxda iyo gacmaha aa uga daashay, in adeer haddii lagu yidhaha maanta ka waran qabiil lagaaga cararaya ka waran, oo lagu yidhaha wiilkan waa wiil Daarooda, wiilkan waa wiil Hawiyaa, war wiilkan maskiinka ah oo dhallinyarada ah inaan soo saarno, in maanta nin Yuhuuda laga dhiga Habargidir soo ceeb maaha maanta nooma ceeb.
Adduunkan wixii noolna waa lasii soconayaa. Maraykanna in lagu sii bato oo lasii yeesho. Anna waxaa filayeyba Minnesota inay kasoo saari doono madaxweyne Amerikaan ah. In Minnesota lasoo saaro u malaynayay. Soomaalidu waa dad habaaran, waxayba ku dhicisoobeenba maayar yariisa. Maayar muxuu yahay laisku haysto? What's maayar? It's nothing. Waxaa filayna Minnesota inuu ka dhasho 15-ka sano soo socda. Wallahi waxaa dhahay laba madaxweyne markay dhacdo Maraykan 2028 iyo 2030-ga kadib waxaa bilaabmi doona doorasho madaxweyne Maraykan tartamaya nin Soomaali kasoo jeeda baa anigu filaye inay halkan isku qabsadaan. Niyadda waxay ka jebinaysaa ilmo badan oo jaamacad hadda dhameeyey, injineero IT bartay oo han lahaa oo siyaasadda ku jiray, niyadda ka jebinaysaa. Marka anigu waxaan dhahayaa shalay ninka ina Warsan leeyahay haddii Daarood ka codeeyeen oo gabar Hindiya laga dhigay inay Daarood tahay, waa in lagu daydo ma ahayn, in laga roonaaday ahayd oo la yidhaahdo Daaroodku waa dad qabyaaladayste ah, annagu waa ka fiicannahay. In lagu dhagaadlay iyadoo lala taagan yahay oo la garab taagan yahay oo la yidhaahdo Daaroodoo shalay waa naga codaysa annagu, laakiinse waana kala. Adduunka wax xun laguma dayday, wax wanaagsan baa lagu daydaa, sax?
Si fiican, maskax.
Ha, waxaan jacayl ku weyda nacayb kuma helisid.
Deeqo, abti may maqashaa?
Ha.
Hal mid oo kalaa jirta, gar waa loo islaamay, dadka bilaadankaana waa loo garaabaa moogta. Statekan Minnesota iyo wadankan Mareykanka Soomaalida xilalka ka haysa 95% waxa weeye waa beesha.
Daarood waay.
Fiiri inaadan ha ikaad inaadan waa Daarood. Statekan Minnesota majority dadka fiiri, 10-ka kursi ee ugu sarreeya ee Soomaalidu haysato hal beela haysata. Soomaalida kale wadanka degan ama Hawiyaha ama Isaaq haada inaad waxay xaq u leeyihiin markii ayaguna soo istaaga in la garab istaago. Fiiri, innaga keliya inaan isku qancino maaha moogtahay, munaafaqada waa in xaqiiqada ka hadalnaa moogta.
Maxay ka dhaxday? Waaba intaa uu sheegaye.
Ha.
Inaad horta fiiri.
Haddana waxaa leedahay wax wanaagsan, cilman wax wanaagsan hadda ma heshin.
Horta inaad ruum rabtaa.
Mike ma
Dhegeyso, anigu Naasir meela dhashay dadka Hawiyaha inta jooga niyow ma aqaan kalehitaanka iyo dhaxanta maa dhigta. War waxaan ma guulaysanaye, muxuu waqtiga iskaga dhuminaa? Ma warehousekiisa iyo taxigiisa iyo baskiisa mu iska wata? Kuwa anaga familkeena lahaa.
Adigu waxaaba ka hadlaya Daarood. Daaroodku markay codadka raadinayaan albaab walbay garaacaan. Hadday xataa gurguuranayaan waxay ku qaadaan baabuurtay ku qaadaan, gaargacmay soo qaataan. Inaad runta kuu sheegaya, dadka Daaroodka la yidhahda sida albaabada loo garaaco, sida codka loo raadsho, sida dadka loo soo jiito way yaqaanaan. Laakiin Hawiyaha waxay leeyihiin qalbi jabis wax ah. Waxay ku leeyihiin mataqaan muxuu isku daalinayaa kan, wax ma keenaaye meesha, maxamar uu ka dhiga mise Balcad mise wuxuu ka dhiga Dhuusamareeb mise Cadaado Gelinsoor uu ka dhigay, ma uu iska nasto, gaaladan wax ma siinayaan. Qofka da five ma yaqaan waxaas. Albaab kasta uu garaacaya, albaab kaste, albaab kaste carabaa ilkalahayn uu marinaya qof kasta uu arko. Annaga waxaa marka qaraar waxaa la soo istaagnaa Daaroodku qoomuluudka wataan, qoomuluudka war hawsada iskala shaqaysiin, basaska isla wadiin, taraagga isla wadiin, tagsiga isla wadiin, macnaha albaab walbay kula taagan yihiin. Maxaa ka soo doonta daa qoomuluud necabta Maraykan iyo Canada iyo Yurub? Maxaa ka soo doonta? Yaa ku soo qasbay? Yaa ku keena Maraykan? Yaa ku yiri nawaytu qasbiyan ku imaad Maraykan? Yaa ku yiri? Adaa meela xagta leh sarwaal iyo shaata anagoo wadanaa wadanka wada nimid. Nin yahow, anaa idin sheegayo, lafta jecel nudda jecel meeshaan ma shaqayso. Walaalayaal, waxa hadda la wado oo maanta ninka yuhuudka haddii codka la siiyo waa boog Soomaaliya aan ka tirmayn. Weliga annagana meelaan gaarayna malahan ku cudurkii aan ku ha ku socdaa.
Hal midna fiiri, hal midna waa ku darayaa, fiiri, waa ku dhiibaya intaan wasiir
Mayga maa la ii dhiibo. Elmo ii dhiib. Waxbaan taaban lahaa maysu.
ma waa ku siinaya halkaa kalma dhaw wasiir. Fiiri, hal midna waxaan rabaa dadka inaan u sheego. Haddii hadda baashan qabiil inta laga dhigo, kaba soo qaad tusaale oo Cumar Faatax oo kursigaana noqon waayo oo kaba soo qaad qabiil loo fiiriyo, dee 10-ka kursi ee stateka Minnesota ugu sarreeyay Cumar Faatax qabiilkiisaa ku fadhiya. Baas haddii qabiil laga fiiriyo mogta wax macna ma siyaadinayso nothing.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hal gabar aan haysanaa, hal gabar oo
War horta waa idin salaamayaa Gurceelow, xaqaad ku aadimaysaa. Niyow, anigu horta marka hore waxaan dhihi lahaa, nin yahow, dalweynihii Maraykanka ahaa, nin yahow, laba nin oo islaama ayaa u soo kordhay oo meeyaro noqonaya, laba gobol oo waaweyn ka soo baxayo, Omar Fatax iyo Mamdani. New York baa lagu dagaalamayaa, NY City baa lagu dagaalamayaa. Feer yaa ku dagaalamaya mataqaanaa? Wiil yaroo islaama oo qol iyo fadhi degan oo kirada bishii $2,000 yaa Allah ku keena ayaa wuxuu la dagaalamayaa governorkii hore.
8 sano keliya waddanka joogaa, moogtahay only 8 years keliya joogaa waddanka.
Waxaa tusaale usoo qaadanaya Elman, macnaha sheekadan yaroo raqiiska ee wadaan Daarood iyo Hawiye iyo Caaw, wallaahi bilaahi tallaahi, 5 saac aan akrinaya taariikhdiisa, akrinaya caaw 5 hours.
Wuxuu soo galay 2018 buu soo galay, moogtahay wasiir, saa moogtahay.
7 sano jira markuu yimaaday 2018 risku qaatay.
Ha, 2018 ku qaatay, taariikhdiisa ma akhriyey. Niyo Gurceel, waxaan rabaa inaan kuu sheego, niyo horta Omar Fatax waa soo baxayaa horta, insha Allah raaciya biidni illaahi kariim.
Deeq geeso moderator ku saaraa, dadka soo qaba, aniga waa iga diidayaa, dadka soo qabo. Deeq geeso moderator ku saaraa.
Niyahow, Mamdanina waa soo baxayaa, banaanku yaala. Niyow, tan Soomaaliyada u maanina, bal Ilaahay baa idinku dhaashay maanta fiiri, wiilka New York ka dagaalamayo, islaamkii madowga ahaa, Yuhuuddi ba xataa u codeynayso, waa Yuhuuddi. 1 milyan oo islaama codkooda meel ma adayaa layidhi, adaan ku siinaynaa baa layidhi. Masaajid waa galay, kiniisad waa dhex tagay, meel kastaba. Ninka uu la tartamayana waa nin governor ahaa, adduun hore ahaa, oo hadda mayor kusoo laabtay, ka dhaqaalo badan, ka xoog badan, ka awood badan, oo Donald Trump ku xiran. Dhaqaalo waxaan lagu bixin ma leh. Isreebka xisbiyadu ka soo baxay, meel kasta ka soo baxay. Niyo, waxaan u imaanaynaa wiilkaa kula dhashay ee walaalkaa ah, wuu tartamay, xisbi ahaan buu ku haray. Maanta in qabiil lagu xoqo la yiraahdo war Hawiyow, Daarood baa idi celiyey. Mideeda kale, waxaan u imaanaynaa Gurceel oo Minnesota ku nooshay, anuu Siyaara ku noole. Waxaan ognahayba codka markii la isu gegeeyaba Soomaali, anigu waxaan u malayn jiray cod weyn inay haystaan xataa waa 4.8, waa 4.8 codka dhana Soomaalida ee la ordayaan.
Sax.
Wiilka caawa hadda hadduu soo baxo, adeer, Soomaalina inta codka siisa waa siisay, ajaanib baa soo saaray, yaana been laysu sheegay.
Sax, albaab kasta uu garaacaba.
Albaab kastoo garaacay. Mideeda kale, nin yahow waa nin yaroo aftahana, dalka Maraykanku ku dhashay, nimankaan sida lasaga dhiciy waa yaqaanaa. Maanta dadka ka ordaya Jacob Frey u codeynaynaa. War Jacob Frey hadduu aadaanka keenaya, hadduu wax farayo, wiilkaan wax ka badan uu keenaya.
Sax.
Wiilka maanta Soomaaliyeed oo dhahay anoo mataqaan, weli waxaan la yaabay, weliba nin saaxiibkaya maanta hadduu ila joogi lahaa, Jacob Frey buu wuxuu ugu yeeray Jacfar Frey, ninkii Cabdullahi Diifil ahaa, Jacfar Frey uu yiri.
Waxa weeye waxbaa ku tusaya waxa weeye.
Jacfar, Jacfar Frey uu yiri. Ha, niyo, mid baan ku sheegayaa Gurceelow, horta wiilkan
Waa dhib
Isaga oo la yaab fiiri, asaga maxaa ula yaabay jacbrow dhaad
waa soo baxayaa.
Hal mar i balaari, waxbaa ku tusaya Gurceel.
Fry
Ha, Cabdullahi Diifil ahaa, Jacfar Frey uu yiri, ma garat?
Horena wadan.
Leo, horta warii dhammaantii.
Adigaba Freya ku heesaate.
Sax.
Niyahow, ninkan waa soo baxayaa.
Jacob Frey waa magaciisa.
Yaanan la boodboodin.
Haddee niyow xilkana niyow waa laysaga horreyn jiray. Wiilkan reerkiisana xilka waa hayn jireen. Hadduu waayana wuu waayo. Yaa ka coday? Hawiye kama codeen. Soomaali waxaa ka codaysay gaal iyo islaan iyo madow baa ka codeeyey, khaniis iyo qof kastaa ka codeeyey. Hadduu soo baxana
Hadda 6,000 oo qof aa codaysay yidhaahday, wuu hadlay. 6,000 oo qof oo Soomaaliya codaysay,
Ha.
Hal mar dhegeyso ninka la
200 keliya u codaysay.
10,000 ay marayaan
yiraahdo.
200 oo codaysay,
codka hadda, codadka Soomaalida hadda ay siiyeen oo hadda la xaqiijiyey.
Laba nafraadood tihiin ninka saa ku hadlay
200 keliya helay cadaanka, 200 keliya helay, 200 keliya.
Deeqo, hal mar bilaare, deeqo, deeqo, hal
u kaadi.
200 baa Jacob Frey hadda u codaysa, 200 baa la hayaa. Aawo Soomaalida iswaalaysa? Waryaana been laysu sheeganiyo.
Ma hadalkaas fantay marka.
Wiilkan danta Soomaali baa ugu jirta, Daarood iyo Hawiye iyo Dir, inta magaca Soomaali sheegata, madow baa u codaysay, caddaan baa u codeeyey, dadkoo dhan baa u codeeyey.
Niyo hadalka maanta dhan hadlaysay soo ku fitayna soo.
Niyo ololow, ololow, adiga maxaa ku gubay?
Ukaadi olol, ninka ha dhamaysto, ukaadi.
Ololow, maxaa adiga muudka meelihi
Okay, soo
Olol,
qofkaan muud gelin, nin baa
hadalkaa dhamaysanay.
ukaadi, olol.
hadlaya, nin codka naagtaale muud gelin, nin baa hadlaya.
Hadalku waa hadal fiican, ukaadi olol.
Ma maanta dhan hadlaysa soo ku fidhay marka.
Maya, hadduu qabsaday olol, maanta dhan ma hadla, hadduu qabsaday.
Ee hadal muud galde, nin baa hadlaya.
Ku soco wasiir.
Niyo abtigaa way u duceey, niyo abtigaa u duceey. Ololow, abtigaa waa soo baxayaa. Ah, faatixada umraa. Niyo hal baan kusoo kufinaya waxa weeye, niyahow, ninkii ahaa Omar Fatax waa la isku raacay.
Geesi Frank futada u ekaana wuu yimaado.
Soomaali iska dhaafay codkooda 4.8 ah, 4.8 ah codka ah, cadaankii baa wata. Waxba yaan la isdaalin. Wiilkaana reer ahaan haddii qabiil
U gafin waa khaniis haddaad tidhaahdana, that means adigu unba hadda
Day niyo dhegeyso, waa khaniis ani ma dhihine, wuu ololeeyey waana kuusoo dhigi karaa.
day may aan dhammeeyo abtidi, aan dhammeeyo.
As a matter of fact, wax xaqiiqa ani ka sheegay.
Ma aan dhammeeyo abti, haddii aan dhammeeyo.
Haye, ku soco marka.
Aan dhammeeyo. Khaniis buu ololeeyey iyo khaniis buu taageeray iyo meeshu ku tartamaya horta Jidda ma ahan, Sacuudi Carabiyana ma ahan, kitaabna laguma xukumay. Wadan gaalo oo America la yidhaahdo oo niman cadcad oo indhafiishi ay degan yihiin weeye. Hadday iyagu futadooda iska dubaynayaan iyo haddaysan iska dubaynayn, futadooda miyaan la leenahay inagu?
Mas-uul kama nin anaga.
Miyaynu khaniisnimada inagu Maraykanka ka joojinaynaa? Waa maya.
isagaaba ku noole, olol asaa ku noole. Maxaa qaldan
Haa, adeerow
Waa lagu taageeraa
horta qofkan hadda
gacaliyo marka heeb
kulliyo waa lagu taageeraa.
warad maxa ooy hooy istajiya dee, istajiya inaad istajiya, dhegeysta.
Waa loo sabcinaa dheh.
Wixii ugu barra inaan ka hadlay ma ii daysaan?
wax khariis ka sheekeynayaa wey, ma gabar baa mise waa nin waay?
Inaa waxa kale naga daa, waxa naga daa wadaan
Muud gala
Yaa Gurceelow.
waxna ka hadlaya, waxna ka hadlaya, ii daa.
Muud galaa baasha si roog inaa u sheekaysan naga dhaafa.
Maan Frank muudkal, maan Frank muudkal muud.
dee, inaad muud gali dee, anugu
Ninka ha dhamaysta hadalkiisa, faraha uga qaadano.
Soo gowgee caaw
olo
Ku soco sheekhul kulliyo, ku soco.
ka hadlaysaa, waxaan jirinaya soo gowgabee.
Gurceel horta dee dhalinyaradan hadday iyagu cay rabaan qaabo kale isku caayaan baa jirta.
May, cay ma jirto, cay qolkii qofkii cay waa iska tuuraya.
Aan dhamaysano.
Cay ma raba aniga, cay ma raba.
Annagu meeshaan ma rabno annagu inaanu Hawiyana cayno, ummad kale Soomaaliyeedna cayno.
Campaign aan ku jirnaa, wiilkan saan ku soo saari lahayn, campaign aan ku jirnaa.
Campaign baan ku jirnaa, absolutely. Ba siyaasadda waa in la fahmaa. Marka niow Dir iyo Daarood iyo Hawiye, cid walba oo ninkaas magaalada uu ka tartamayo degan, inay iyagu wiilka Soomaaliga doortaan dantooda ku jirta, siyaasadda Naasir ee mustaqbalka ku jirta, siyaasadda Soomaaliyeed ee Maraykanka baa ku jirta. In maanta wiilka la taageero Daarood ma u dan ma ahan, annagana noo dan ma ahane, Soomaalida Maraykanka joogto oo dhan bay u dan tahay. Haddaad tirahdaan loo coday maayo, Yahuudi baanu ka raacaynaa, idinka oo codadkiinuba 0.2 ama 0.1 haddii la qiimeeyo uu noqon lahaa, haddaad tirahdaan Naasir baanu ugu abaalgudaynaa inaanu kan Yahuudi ka raacno, dee berri Naasir isagu bartanka siyaasadda fadhiisan maayo ee meeshaad idinku kommentiyada ka qortaan buu ka qoraya isaga laftigiisu. Marka ninkaa dhallinyarada haddaad taageeraysaan Naasir, waxaad ku taageertaan mustaqbalka dambe inaad waddada u nadiifisaan, laakiin waddo qodax miiran ah inaad isaga siyaasaddiisa u sii beertaan ha ku fakarinina. Cumar Faatax guul buu mar walba isagu ku taagan yahay. Haddaad taageertaanna waa ku mahadsantihiin, haddaydin taageerinna codad aqlabiyad loo ku filan buu haystaa. Ciduu maanta u baahan yahay ma jirto. Dad badan baa u kaambeyn garaynaya, Hawiye iyo Daarood iyo Dir, cid walba leh. Cid maanta wax ka bedeli kartaa ma jirto. Laakiin idinku hadda wiilka mustaqbalkiisa Naasir ha dhibaataynina. Intaasaan idin leeyahay, waana idin salaamaya.
Maasha Allah.
Ay ay ay, waxayr waa Naasir ka dhahay dadka waxayr owkaad
Gurcelo ma qaadan karaa anigana Gurceel?
Waa sida sida loo horeeye, sida loo kala horeeyo, ku soco.
waxayna ka dhahayaa Naasir waxay ka dhahayaa Naasir waxay ka dhahayaa. Waniyo horta fiiri, Naasir wuxuu u tartamayay hal district u tartamayay. Hadduu guulaysto iyo hadduu soo baxo, ninkanna wuxuu u tartamayaa 18 iyo 16, ma aqaano. District ayuu u tartamayaa. District waxa waaye degmooyin. Waa adoo dhahay Muqdisho, haddana aad dhahday 18-ka degmo. Marka aad ayuu uga baaxad wen yahay. 450,000 oo qof aad degan, dad half a million ku dhow haddaysan ahaynba baa degan. Ninkii hore wuxuu tartamay waxay degan tahay 100,000. Isku awood iyo isku magac ma ahan. Kan Maraykan bay gelgishay. Waxaa ka hadlaya dadka caddaanka ah, waxay leeyihiin Minnesota Maraykan waa la qabsaday, waa meel weyn buu u tartamaya, maaha wax ciyaar ciyaar ah.
Waa mayor.
Naasir one district ha. Marka Naasirna wuu xanaaqay oo Soomaalinimadii fudaydkii baa qaaday, oo xitaa waa la baangaray inuusan Minnesota ka tartami karin futureka. Soomaaliya waa nin aqoon leh, future waa leeyahay, madaxweyne noqon karaa dadka Soomaaliyeed. Waa laga khaldanaayo. Ilhaan Cumar baa ka codaysaa maqlay oo kaabiin ka samaysay.
Oo gabadhii Hindiya ee Daarood ka dhigtay, oo ninkan laftigiisa hadda tartamaayo, ninkan Hindida la socday, yaan laga dhigin inuu shariif yahay. Yes, yaan laga dhigin inuu shariif yahay. Ninkan laftigiisa hadda u leeyahay maanta hal la doortay Soomaaliga, shalay Soomaalinimadii waa ka tegay, gabadhii Hindida daba socday haddiina ogeyn. Runtii la isku sheega fiican. Marka asaga khaladkiisii inaan ku dayano maaha, annaga Soomaali ahaan ayay dan noogu jirtaa. Haddii qabyaaladda laga tago, annagu magac noo samaynayaa, annagu noo samaynaya, maxaa la dhihi jiray, horumar. Waxba yuusan siinin, biil yuusan naga bixin, laakiinse qof Soomaaliya maanta maayir ka ah Minneapolis, gobolka Minnesota, oo gobollada ugu waaweyn Maraykan mid wasi ku yaalla, ma fahmaysa? Qof Maraykan ku nool baa yaqaanaa markay doorashada noqdo. Yes, magacaasuu noo keenaa, laakiin Soomaali ahaan nin Soomaali yaqaana maaha, nin qabiil yaqaana maaha. Waa wuxuu Hindida u dabagalay. Hadda xoogaa uu dareemay, uu soo barbaranaya. Jacfar baa ka badiya, Jacfar ninka Habargidir cadaanka baa ka badiya Soomaaliga labadooda haddii la horkeeno.
Habargidir maaha gaalka annaga madaxa noo gelin. Maxay tahay habargidirkaa sheegaysa?
Ma
Ninka gaalka madaxa noo gelin, ninkan gaalka madaxa noo gelin.
hada xor baa liyo, xor baa, xor baa, xor baa, xor baa ma hadli karaa.
Habargidir ma gaala isu bedelay? Haye, ku soco dambe.
Jacfar maanta afarta bishii la gaarayo waa habar afarta bishii,
Habargidir magaceeda magacan Habargidir yaa la wasaqayna. Annaga gaala Habargidir ma noqoto, acuudu billaah.
afarta bishii la gaarayo ninka waa nin Habargidir.
Haye.
Marka ninkan horta markaan fiiriyo statistics iyo booliska waxa soo baxaya, wax rajaa ma lahan. Soomaalida codaynaysa waa waxaan dhammeen 20,000, waa waxaan dhammeen. Dadka codaynaya la rabana waa dad gaaraya 300,000. Marka ninka caddaanka waxaa wata Republicanka wata, Dimuqraadkiina way wataan. Labadoodu waa labadoodaba ha la ogaado, labadoodaba ha la ogaado. Hadda nii sheegayaa.
Soo maahan maanta nin habar niyo maanta dadki waaba soo qaban ah, maxaa qaldan? War dadka moderatorka yahaya dadka soo qabta, dadka moderatorka yahaya dadka soo qabta.
Waxaa ka sharaf badnayd in wiil Habar Gidir meeshaa la keeno.
Xoogaa fruusan uga noqdo waa baalka. Dadka moderatorka yahaya dadka soo qabta. Deeq Geesoodi.
Waxaa ka sharaf badneed, walaalkayo, waxaa ka sharaf badneed in wiil Habar Gidir inta meesha la keeno la yiraahdo Cumar, waxa weye Cumar la tartan. Taasaa ka sharaf badneed.
Dadka moderatorka haya dadka ii soo qabta. Xoogaa waxbaa istaagaga eh. Ku soco inaad ku soco.
Marka inaad fikirkaaga waa kugu bogaadinaya abti, waan soo salaamiyay, shaqa ku jiraa. Salaamullaahi.
Waxaan rabaa dhammaantiin, waxaan rabaa qofka dhallinyarada oo waxbarta hankiisa yaa la jebinayn.
Marka
Annagoo dhan dad wada baahan oo wada tuugsada oo qurbaha ka tuugsada. Soomaaliya aqoontooda ma taqaanaa? Waa taraag, waa bas, waa bahalka la yidhaahdo taxi, waa warehouse, waa kurtiganaga xilib. Anigu aan habargeeda hilib xalaalan ka shaqeeyaa. Kurtiganaga waxaan naqaanaa jeeg meeshaan ka helno. Qof kasta oo Soomaaliya aqoontiisa waa inuu taraag wadaa oo 3000 ka helaa oo yidhahda diyaaradan kiciyaa, diyaaradda daltaan wadaa. Meeshan dadka dhallinyarada oo wax noo bartay oo na bedeli kara oo dadka caddaanka, wiilka markuu hadlaya sida caddaanku u hadlaya. Bal aniga Daahir Calasow iyo ninka la yidhahdo Deeq Geesoodiyo iyo ninka la yidhahdo Elmani, meesha maxaan ku haynaa? Xamaaliyaa ku wada jirnaa kurtiganaga. Laakiin dadka wax bartay yaana qabiil ku riixin. Ninkan waa nin dhallinyaro ah oo Sandiego ku dhashay oo wax ku bartay. Inaan maanta yuhuud ka dhigna Habargidir ama Hawiye aan ka dhigno ceeb soo maaha?
New York ku dhashay, New York hadda taas waxa New York, New York ku dhashay, New York.
Ha, soo ceeb maa inaad soo ceeb maa maanta inaa wiilkan walaalkeen Naasir ah, war Naasir anoo la dhashay, hooyada aabbe anaa dhalay, labada hooyada ugu yar uu ka mid yahay. Anaa Maraykan keenay, anaa wax soo baray, anaa qarash ku bixiyey. Daarood iyo Hawiye mid qarash ku bixiye male. Anaa bas iyo kirshbooy iyo darawal intaba u noqday si u koraan ilmaha anaa iga yaryaryihiin. Maanta in nagula cadheeyo Daarood noogala dhigo dad waalid noo ah, awowayaashana noogala dhigo, gaalo noogala dhigo, qofaan ka yeelayna ma jirto. Daarood waa dad Soomaaliyeed, waa dad waalid noo ah, waa dad sharaf leh, waa dad madax ah. Walaalayaal, xanuunka inahaaya iska daaweeye. Naasir ha ku xooxina Daarood. Hadda maxay Cabdullaahi Farmaajo la sawiray? Waa awowgeen, waa madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha mar noqday, marna madaxweynaha noqday. Hadduu Ilaahay u qorna marlabaad soo noqonaya. Axmed baalki la yidhahdo baalki wuxuu la sawiran yahay maayirkii baalki la yidhaahdo Garowe oo hadda baarlamaan, golaha baarlamaanka sare ku jira uu la sawiran yahay. Axmed Madoobe uu la sawiran yahay. Maanagaa Daarood nooga dhigaysan shisheeye? Midkan ogaadeenka Xamar noo fadhiyo cambuurada bunku ku cuna maan soo cayrino? Haddaan Daarood necebna, xildhibaanada maan Xamar ka cayrino? Nacalaa waalidkuu ku yaalla. Dadka hanugu dirina, hanugu dirina. Cunuga yarkaa 20 jir waay cunuga yarkaa anoo la dhashay. Ha ku cadhaynina ummadda islaamka. Nolosha waa u cusub tahay, waxbuu bartay, shahaadooyinuu wataa. Maraykan keliya maaha irsaaqada, meel walbuu xilka qaban karaa. Hanugu dirina dadkan Soomaaliyeed. Cod nima siinaysiine habrahan iyo odayaashan xun wada caloosha jiran. Hanugu dirina dadka islaamka. Naclaan dhalay. Soo dhawaad Deeq Geeso, soo dhawaad awow, soo dhawaad, soo dhawaad Deeq Geeso.
Waxaan baran aqoonta muhiim.
Warriyow, intaa tiraahday waaye, intaa tiraahday waaye. Doorashadan way soconaysaa.